Waa berigii hore ee saaka ayaa loo gelbiyey danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Kenya aqalka madaxtooyada ee waddanka Kenya, waxaana halkaasi warqadaha aqoonsiga oo guddoomiyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaana danjiraha cusub ee Soomaaliya u rajeeyey shaqo wacan, isagoona kula dardaarmaya inuu ka shaqeeyo xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya sidii sare lagu qaadi lahaa. Danjiraha cusub ee dalka ayaa waxaa dhowaan xilka danjiranimo u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Danjire Jibriil oo ka soo shaqeeyey nabadeynta iyo dibudhiska Soomaaliya tan iyo xilligii burburka ayaa la filayaa inuu sare u qaado xiriirka dowladaha Soomaaliya Kenya. Kadib markii madaxweynaha dalka Kenya uu danjiraha ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga, ayaa danjiraha cusub ee Soomaaliya waxauu kulan safaaradda Soomaaliya kula qaatay shaqaalaha safaaradda Soomaaliya dalka Kenya, waxaana shaqaaluhu ay si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen safaaradda danjiraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale danjiraha ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee lagu sameeyey safaaradda dalka Kenya.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo diblomaasiyiinta, howlwadeennada, shaqaalaha guud ee safaaradda ka shaqeeyo, sidii quruxda badneed, sharafta badneed la ii soo dhaweeyey, laigu soo dhaweeyey safaaradda. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo mas-uuliyiinta safaaradda guud ahaantiis, shaqooyinkii faraha badan aa soo qabateen iyo howlihii aa kusoo jirteen. Aada ugu mahadsantihiin. Waa qiyaasi karaa safaaradda Soomaaliya iyo adeega bulshada howlo iska dhib badan, laakiin aa u dul qaadateen, la shaqayseen. Madaxdii iga horreysay meeshaan soo joogta ayagana waxaan u mahad celinayaa shaqadii hore usoo qabteen oo ku mahadsan yihiin. Annagana meesha ayaga ay dhiganaan dardar kasii wadi doona haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa kalsooni iyo wada shaqeyn cusub inaan bilaabno. Mas-uuliyaddana saaran kulligeenna waxaa waaye ummadda Soomaaliya inaan u adeegno ayaa muhiim ah. Qof mataqaanaa furfuran, wada shaqeyn diyaar u ah, waddo cusub aan wada bilaabi doono kulligeen ayaan qabaa. Marka wax badan inaan ihahda ma rabin, waxay iga ahayd keliya mahad celin. Waqti fiican aan isku heli doonaa, wada shaqeyno, wada sheekeysano. Laakiin waxaan rabaa on behalf, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaali guud ahaan, in laydiin mahad celiyo shaqada u qabateen dalka, ummadda u qabateen, wanaagga aad samayseen. Annagana waxaan rabnaa, waxaan kusoo biiraynaa shaqo socotay, inaan idinku sii kaalmayno, wada shaqeyno, ummaddana u adeegna ayaa muhiim ah. Intaasaan kusoo koobaa. Waqti badan heli doonaan ka wada sheekeysano, wax badan isla qabano. Halahan kusoo koobaa. Waa mahadsantihiin. Marka aad waa mahadsantihiin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.